Halkana de waa garoonkii, weliba labadeennu waa culusnayo, kubadda way nagu fiicantay habeenkii inaynu ciyaaro, maasha Allah. Marka xabadii waxba ma keento, marka wixii taagan wadahadal ha lagu dhammeeyo baan leeyahay, oo ummadda Soomaaliyeed sidii loo walaalayn lahaa oo waxay u wada yeelan lahayd oo wanaagsan looga shaqeeyo, maasha Allah. Haddii dhagax la kariyo dhabtii inuu bislaadiyo sida dhuuni loo sugo, anay ii dhardhaareen oo waan dhur sugaye, ina talooma dhow yahay. Daaya waxaan dhacay ee cudurrada laga qaadayo oo waxaad u keentaan wax wanaagsan. Waar waa ummadiinnii dadka raashinka keenaan sheegaya ama waxyaabaha la cunayo, wax kastoo halkaan la mariyo ama dawo ha noqoto. Mar horena waan kala hadlay. Mar baan isiri, ma Dubaybaa ma Turki baad joogtaa? Maasha Allah, Somaliland hore bay u soconaysaa.
Keeca waxaad ka soo qayb gashay munaasabad ballaadhan oo lagu furayey xaafadan casriga ee Aragsan. Bal xaafadani say kula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Saab TV-ba. Xaafadan Aragsan waa xaafad aad u qurux badan, maasha Allah. Waynuu ducaynaynaa dee kambaniga dhisay Kaabsan iyo kambaniga maalgeliyeyba. Dadweynaha Soomaali ee dhistayna waanuu hambalyaynaynaa, maasha Allah. Horumarkan quruxda badan waxaa keena nabadda iyo barwaaqada. Dee anigu caawa waan saasaan hareeraa u eego, mar baan isiri, ma Dubaybaa ma Turki baad joogtaa? Maasha Allah, Somaliland hore bay u soconaysaa. Wixii kale ee dadku ay ka warwarayaan insha Allah way naga dhammaanayaan. Kambaniga weyn Telesom Groupna waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay shaqaalaha boardka iyagoo dhan waxaan leeyahay Ilaahay magaca iyo maalka iyo mafacaba ha idiin barakeeyo. Hambaliyo, dalkii horumar baa u samayseen, bilic qurux badan baa u soo jiideen. Qolada qurba joogtana waxaan leeyahay dee waad wanagaa dhex taagan, dee ku soo dhiirada oo xaafadaha dambe ka qayb gala. Waa laba xaafadood. Tii hore waad ogeyd, Rugsan baa la yahdaa, Maslahay ku taallaa. Tanna waxaa la yahdaa Aragsan. Waa xaafad aad u qurux badan oo dee halkii buurta kala jeexan garaan haddii bay ka yar dambaysaa, maasha Allah. Waxaan leenahay dee waa horu socod fiican, maasha Allah. Intaa waxaan ku darayaa, mar haddii ay nabaddu keento waxyaabaha oo dhan, waxaan leeyahay ummadda meel kastaa joogtaan nabadda ha lagu dadaalo. Dee intaasaan odhanayaa, waana ku faraxsanahay kasoo qaybgalka iyo xadhigka jarka. Waa xaafad kolla runtii aan aad ula dhacay oo wow, aad u qurux badan. Mar labaad waan u hambalyaynayaa dadka iibsaday. Telesom oo isku duubanna waxaan leeyahay horuu socda, maasha Allah. Adigana dee aad baan kuugu hambalyaynayaa, maasha Allah.
Maxamed, marka taa laga yimaado, awal gaari qurux badan baad hore wadato shirkaddii berigii adiga ka qaatay, iminkana ma guri baad ku leedahay?
Maasha Allah, waa u hambalyaynayaa. De horta odayaashu aad baan u salaamayaa. Dee dabcan mar haddaad carabaabtay, insha Allah wuu imanaya isaguna, maasha Allah. Ummaddana meel kastay naga daawanayaan, ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaana leeyahay cisiyo sharaf ku noolaada.
Mii nabaddaad diri jirtay maanta meelaad ku dirayn?
Waad mahadsan tahay. Horta nabad baa naas la nuuga leh, nabaddu aad bay u fiican tahay. Haddeer Somaliland waxay caan ku tahay waa nabad, laakiin anigu waxaan odhanayaa ummad yahay arliga wada degtay Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeyiyo eedo, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaal. Arrimaha danteennaa haddaan la isla wada eegin oo aan uliyo diir la noqon, waa ambanaynaa. Anigaa atooraha, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiroo iskale ayda iyo duurka, waynoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataan nabadda ee haysta. Ummadda Soomaaliyeed, Somaliland ka sokooba, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan leeyahay, warniyow nabaddu waa muhiim. 32 ka badan, dhowr iyo 40 sana xabad wax lagu ridayo hadday xal noqonayso. Marka waxaan idin odhan lahaa anigu, nabaddu waa muhiim. Nabaddu waa gogasha ragga, nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa horumar leh, nabad baa xaafaddaa quruxda badan Leh. Marka xabadii waxba ma keento. Marka wixii taagan wadahadal ha lagu dhammeeyo baan leeyahay. De kolle aniga inta ra'yigayga, nabaddu waa aad bay u muhiimsahay. Dadka waxbartay iyo dadka jaamacadaha ka baxay iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka dee qurba joogta iyo qolo kastaba waxaan leeyahay, warniyo bal maskaxdiina dib u celiyo. Colaad wiil uun baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaan nabad deegaan lagu wada noolaado, nabad lagu wada noolaado. Nabaddu waa muhiim, qof kastoona nabadda ka shaqeey baan odhan lahaa. Way nagu fiican tahay habeenkii inaynu ciyaaro, maasha Allah. Mar labaad waan u hambalyaynaynaa. Dee waa xaafadani waa isku raran, garoonkii bay leedahay, masaajid qurux badan baa halkaa ku yaalla. Dee Cismaanow, qurux, maasha Allah.
Wadigii yidhi Dubay baan joogay, malaha caawa waad qiirootay.
Waa aad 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 baan u qiirooday, maasha Allah. Qurba joogta iyo qolqol joogta labadaba waa salaamaynaa, maasha Allah. Waxaan mar walba idinkula talinayaa horu socod, inay maskaxdu shaqayso, in guruubada laga qaylinayo nabad lagaga sheekeeyo, in bal dib maskaxda loo celiyo, oo ummadda Soomaaliyeed sidii loo walaaleyn lahaa oo waxay u wada yeelan lahayd oo wanaagsan looga shaqeeyo, maasha Allah. Reer Somalilandna waan u hambalyeynaya horumarkoodan iyo quruxdan ay ku tallaabsadeen. Wixii kale ee insha Allah.
Dad baaba ka xanaaqa kelmadaha nabaddaad tiraahdo.
Maya, maya, nabad lama dhibsan karo. Nabad waa wax fiican, nabad baa naas la nuuga leh. Anigu qabyaaladana, dadka wax qabyaaladana aad baan u necbahay. Bahashu in lagu abtirsado bay fiican tahay. Qabyaaladana waan idinkala hadlaya. Anigu nabadda iyo qabyaaladda labadaba waan ka hadlaa. Dadkaana waxaan leeyahay, haddii dhagax la kariyo dhabtii inuu bislaadiyo sida dhuuni loo sugo, anay ii dhardhaareen oo waan dhur sugaye, ina talooma dhow yahay. Waxse aan la dhaygagay haddii laiba soo dhigo, dhuunta siduu u marayay wax dhafoorka daashiya dhacdo kala dambayse balandhowra waayaha. War ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sidka waa wadaagsataan buu yidhi Hadraawiye. Ma 90 baa tiisu 40 sanay Soomaaliya isdilaysee, nabad waxa lagu dhammeeyaan odhan lahaa. Anigu qabyaaladda oo ummaddaan idhahda ka jooga intii aan fanka ka baxay iyo nabaddaba waan kala hadlaa. Marka ninkii dhibsanayaa isagay u taallaa. Bage yar waan baraa bulshada ku leeyahayna inta badan waan kala hadlaa. Fariinta kale aan ku daray waxaye, dad badanoo baa keenaha alaab dhacay oo qurbaha iyo dibadda iyo dhulkaa ka soo rara. Iyaga waxaan odhanayaa warniyo.
Markaama waxaad u jeedaa cuntooyinkan iyo waxyaabaha kale?
Haa, iyagana waxaan leeyahay, war ummadda wax runa nagu sheega, wax tayalena u keena oo ka daaya waxaan dhacay ee cudurrada laga qaadayo, oo waxaad u keentaan wax wanaagsan. War waa ummadiinnii. Dadka raashinka keenaa sheegaya ama waxyaabaha la cunayo, wax kastoo halkaa la mariyo ama dawo ha noqoto, mar horena waan kala hadlay. Waxaan leeyahay, war wax wanaagsan ummadda u keena. Oo mid kalena waa xujo, dhakhtarna u dhisa, dhakhtarna u dhisa, oo insha Allah dhakhtar fiicanna u dhisa. Waxaa dhacayna dadka ka daaya. Qolada maamulkana waxaan leeyahay, inoo xoojiya kuwala controlka, dee waxaan tayada alaabta dadka eega.
Quality control.
Haa, waa inay si fiican u baadhaan oo qofkaa alaabtaa dhacay keenay niyow dad badan buu laayeen maca maxkamad lala higsado. Marka aad baan idiin salaamaya, adigana waxaan leeyahay dee kubadduun bay naga dhiman.
Aad iyo